أنا يا أخي في الله واسمع منهجي، خذ يا أخي في الله بيدي وساعدي، سلفية في النهج نهج الأنبياء وجميع أصحاب الرسول محمد.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbih wasalama tasliima kaiira. Darsigeeni xalay u dambeeyey wuxuu ku saabsanaa alisticaadatu bigayr illah, magangalka la magan galo ilaahay cid aan ahayn, iyo magangalkaasi inuu yahay shirki weyn oo diinta lagaga baxo. Waxaanu sheekhu masaladaasi u sheegay laba daliil, aayad qur'aana iyo xadiid ka mid ah axaadiida nebiga caleyh isalaatu wasalaam. Haddaba waxaa la isku waafaqsan yahay ana alisticaadata bigayr illah fima laa yaqdiru calayhi ila allah shirkun akbar. Magangalka la magan galo ilaahay cid aan ahayn, waxaa laga magan gelayaana uu yahay wax ilaahay mooyaane cid kale aanay awood u lahayn, inay arrintaasi tahay shirki weyn oo diinta lagaga baxo. Tusaale ahaan malag ama nebi ama qof saalixoo wanaagsan oo noolba ayaad geerida ka magan gashay. Geeri miyuu kaa celin karaa? Maya. Xanuun baad ka magan gashay, faqri baad ka magan gashay, lumitaan baad ka magan gashay, wa shirkun akbar. Leanna waxa ilaahay mooye cid kale aanay awood u lahayn mar haddaad weydiisatay, waxay ka dhigan tahay inaad awooddii ilaahay oo kale u yeeshay makhluuqaas oo sifadii ilahay aad ku sifaysay. Waxaa kaloo iyadana la isku waafaqsan yahay ana alisticaadata bilmayit aw bilxayi alghaa'ib shirkun walow kaana fima yaqdiru calayhi alxayu alxaadir. Magangalka la magan galo qof dhintay ama la magan galo qof maqan, walow waxaa laga magan gelayaa haba noqdo wax qofka noole kula jooga wax ka qaban karee, inay taasi shirki tahay iyadana waa la isku waafaqsan yahay. Qof dhintay waxaan loo magan geli karin, camalkiisii baa go'ay oo isagaa naftiisa waxba u kordhin karin, iska dhaaf inuu cid kale waxu taree. Markaa qofka idha waan baryaya ama waan magan gelayaa, macnaheedu wuxuu noqonayaa inuu aaminsan yahy oo caqiidaysan yahay qofku isagoo dhintay haddana adduunyada inuu tasaruf ku leeyahy oo dad uu magan gelin karo, qaar dhibaato uu ka saari karo oo wax uu tari karo. Taasina waxay noqonaysaa inuu beeniyey adiladii. Qofku hadduu maqan yahayna waa sidaasoo kale, oo dhibaato tusaale ahaan halkan kugu haysata waxaad ka magan gelaysaa qof maka jooga, halkaasaad ka baryaysaa, wax allaale wuxuu ka qaban karaa ma jirto, misaga ku maqlayaba. Haddii telefoon lagu wada hadlayo waxaa maaha. Waa dadka tusaale ahaan dadka qaarkood oo meel fog jooga barya, waa shirki akbara taas. Waayo maxay aamineen? Inuu awood u leeyahay meel kasta oo adduunyada ka mida inu wax ka qabto, markaa sifadii ilaahay bay siiyeen. Waxa kale ay aamineen inuu meel dheer iyo meel dhow wax ka maqlayo, taasina waa sifadii ilaahay soo maha. Sifada ilaahay qofka makhluuq ku sifeeya uu kufriyaya, waman wasafa makhluuqa bisifatin min sifaat illaahi kafar. Dhawaaq kastoo adduunyada ka baxa wuu maqlaa, meel dheer iyo meel dhow meesha la doonaya baa lagaga dhawaaqee. Wax kastoo adduunyada ka dhacayana wuu arkaa. Dee ilaah baad ka dhigtay, kaa rabbi baad ka dhigtay. Ilaahay ayuunbaa ah ka dhawaaqyadoo dhan maqla, wax kastana arka, wax la qariyo, wax la muujiyo, wax hoos loo dhigiyo, wax kor loo qaado, wax dhow iyo wax dheer. Waxa haddaba isweydiin leh, makhluuqa nool ee kula jooga ma laga magan geli karaa waxay makhluuqaadku awood u leeyihiin? Oo tusaale ahaan nin xoog weyn ayaa ku soo weeraray, nin kale oo awood u leh inuu kaa celiyo, ma odhan kartaa acuudu bika min hada arajul, ninkanaan kaa magan gelaya ama maganaan kaaga ahay? Masaladaasi ahlucilmigu waa isku khilaafeen. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen way bannaan tahay, sida shekh lislaam Ibnu Taymiya iyo Sulaymaan ibn Cabdillahi ibn Lqaasim, labadii sheekhee alcaalimaan aljaliilaan Ibnu Baas ibn Cuthaymiinna saasay doorteen. Waxaanay magacay u bixiyeenna waa alistijaara, istijaara. Waxaanay daliishadeen Aayado qur'aan iyo axaadiis. Wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Istajaaraka macnaheedu waa maxay? Waa bimacnaa isticaadadii un, hadduu ku magan galo mid mushrikiinta ka midi magan geli. Waxaa kaloo ay daliishadeen xadiidka imaamu Muslim uu ku wariyey saxiixiisa, Abu Mascuud saxaabi la yidhaahdo ayaa wuxuu garaacaya addoon uu lahaa. Dabeetana nebiga calayh isalaatu wasalaam ku soo baxay. Inankiibaa wuxuu arkay addoonka ahaa rasuulka Ilaahay, markaasaa wuxuu yidhi: acuudu birasuuli illaahi minka, rasuulka Ilaahay baan magan gelayaayo adiga aan kaa magan gelaya. Rasuulka Ilaahay wuu noolyahy, waanu la joogaa, waanu ka celin karaa. Oo Abalmascuud, iclam ana Allaha aqdaru calayka minka bi hada. Abu Mascuudow, ogow awooddaad u leedahay inaad agoonkaa ciqaabto, addoonka aad ciqaabto, waxaa ka weyn awoodda Ilaahay u leeyahay adiga inu ku ciqaabo. Faruhu ka qaado, waaba xoreeyeyba. Waxaa kaloo ay daliishadeen nebigu markuu fitanka ka hadlayay muxuu yihi: man wajada maljan aw macaadan falyacud bihi. Qofka hela fitnada meeluu kaga gabado iyo meeluu ka magan galo ha ka galo. Waxaa la mida xadiidka isna Jaabire Muslim uu wariyey ana imra'ata min Bani Makhzuum saraqat, gabadh ka mida qabiilada Banu Makhzuum la dhaa ayaa waxaday. Fautiya biha nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigaa loo keenay. Facaadat biumi Salama zawji nabiyi sala allah alay wasalam, Umu Salama ayay magan gashay oo tiri: adigaan maanta magan kaaga ahay gacantayda in la jaro. Magangelintaasi ma soconaysee oo qofna xuduudda Ilahay lagama magan gelin karo, lakiin waxaa looga jeedaa un inay caadat biummi Salama. Ahlucilmiga qaarkoodna waa diideen, sida Imaamu Axmed iyo Cabdiraxmaan ibnu Xasan iyo, laakiin sida raajixa makhluuqa nool ee kula jooga wixii ay makhluuqaadku wax ka tari karaan waa laga magan geli karaa. Waxaase taa shardi u ah inaanu qalbigu ku tacalluqin, oo ma banaana makhluuqa qalbigaagu inuu ku tacalluqo oo aad aaminto in isaga laftiisu uu wax kuu tari karo, waxna kaa celin karo, kaa tari karo. Ee waa inaanu dhaafin sababnimo. Ilaahay baa dhibka kaa dulqaadi kara, laakiin makhluuqan aad leedahay waan ku magan galay ama wax iga celi, waa inaad sababun ka dhigayso, waad u ictiqaadsan tahay inuu yahay sabab, laakiin almuciidu walmujiiru xaqiiqatan Ilahay subxana wa tacala inuu yahay ka ku magan gelinaya ee dhibka kaa difaacaya ama ta kugu dhacday kaa dulqaadaya Allah subxaana wa tacala inuu yahay, waa inaad ictiqaadsan tahay. Haddiise Ilaahay baad iska ilowday oo makhluuqan aad leedahay magan baan ku ahay, qalbigaagu uu cuskaday, taasi iyadu shirki bay noqonaysaa. Masaaisha waynu akhrinay. Masalada u dambaysa ee shanaad, ana kowna shay yaxsulu bihi manfacat dunyawiya min kafi sharin aw jalbi nafcin laa yadulu calaa anahu laysa min ashirk. Waa masale aad iyo aad muhiim u ah. Wuxuu ihi sheekhu, shaygu inuu yahay mid lagu helayo manfaco iyo waxtar adduunyo, oo ah in wanaag uu kuu keeno ama dhibaato inuu kaa celiyo, kaa difaaco, tusin mayso inaanu shirki ahayn. Masaladaasi halkuu sheekhu ka soo saaray? Wuxuu ka soo saaray aayadda wa anahu kana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaali min aljini fazaaduuhum rahaqa. Jinkii islaamay waxay sheegeen iyagu inay Ilaahay rumeeyeen, shirkina aanay samaynahayn. Shirkiga aanay samaynahayn afraaddiisa markay tirinayeen, tusaalayaal ay ka bixinayen, waxay ku dareen magangalkii rag insiga ka mida ay magan geli jireen kuwa jinka ka mida. Marka kuwa insiga ka mida ee jinka magan geli jiray, dee waxtar baa ugu xaasili jiray magangalka noocaasa, oo marka ay safar yihiin jinkay aada uga baqan jireen ee ay soo degaan meel waadi ama tog, waxay odhan jireen: acuudu bisayidi hada alwaadi min sufahaai qowmihi. Ninka jinka ah ee togan iyo arladan u taliya ayaan magan gelaya, waxaanan ka magan gelaya wax magaratada dadkiisa ka mida, jacna jinka ka mida. Waa la magan galay soo maaha kaa jinka ka mid ee meeshaa madaxda ka ah.
Oo shirkibaa kaa insiga ay daraaddii uu sameeyey. Dee wuxuu samayn jiray inuu kaa difaaco oo jinkii kale uu kala hadlo uu yidhaahdo war ninkani anuu magan ii yahaye yaan layga taabanin. Markaa shirkigaa uu sameeyey kaa insiga ahi waxtar ma ugu xaasilay? Waxtarkaasoo ah kii jinka ahaa ee uu magan galay ee xaqii Ilaahay uu siiyey ee daraaddii uu kufriyey inuu kuwii kale ka celiyey. Nacam, jawaabtu waa haa, waxtar baa ugu xaasilay. Iyadoo waxtarka noocaasiya uu ku helay haddana ficilkiisu shirki mayi, waa shirki. Markaa taasi maxay daliil u tahay? Inaad qowlka aad samaysay aad ku hadashay ama ficilka aad samaysay sida gowrac oo kale, baryadaad bariday tusaale ahaan jin ama kuwa dhintay, inaad wax ku heshay daliil uma aha inaanu shirki ahayn. Waxaynu ihi masaladaasi waa mas'alo aad iyo aad muhim u ah, gaar ahaan waktigan hadda aynu nool nahay, oo dadka qaarkood waxaad moodaa xalaashu inay tahay waxay u arkaan inuu nafci u leeyahay, xaaraantuna inay tahay waxa ay u arkaan inaanu waxtar u lahayn. Qofka muslimkaana sidaas uma banaana. Qofka muslimkaah waa inuu aamino oo iimaan qalbigiisa ku jira ay noqoto ana alxaraama maa xaramahu llah, xaaraani inay tahay wuxuu Ilaahay xaaraantimeeyey. Ama adiga ha kuula muuqato inuu waxtar kuu leeyahy waxaasi, ama xumaantiisa iyo foolxumadiisu ha kuu muuqato. Xalaalina inay tahay wuxuu Ilaahay xalaaleeyey. Ma aha macnaheedu wax kastoo aniga aan u arko inuu faa'iide ii leeyahay baa xalaala, wax kasta oo Ilaahay xaaraantimeeyey aan dan ii ahayn ama aan u arko inaan waxtar ii lahaynina kaasunbaa xaaraana. Arrintu u noqon mayso shayga waxtarkiisa iyo waxtar la-aantiisa, ee waxay u noqonaysaa itibaacu sharci, sharciga in la raaco. Oo Nebi Maxamed Ilaahay subxana wa tacaala markuu sifeynayay muxuu yihi? Yuxilu lahum alayibaat yuxarimu calayhim alkhaba'ith. Waxa wanaagsan buu xalaaleynaya, waxa xunna uu ka xaaraantimeynaya. Marka horeba taasi caqiide qalbigaa gasha ha noqoto, wax kastoo Ilaahay uu kaa xaaraantimeeyey inuu yahay wax xun, wax kastoo Ilaahay uu kaa xaaraantimeeyey wax tarka yare kaaga dhex muuqdaa inuu yahay waxaan wax ka soo qaad lahayn oo waxyeeladiisu adduunye iyo aakhiraba ay ka badan tahay. Caqiidadaasi marka horeba qalbigaaga ha gasho. Masaaisha ugu daran waxaa ka mid marka masalada laga hadlayo, marka qofku wax caqiidada taabanaya oo caqiidadiisa fasahaadinaya oo inuu gaaloobo ama inuu bidcoolo noqdo sabab u noqonaya uu u daliishado xalaalnimadiisa waxtar uu leeyahay waan ku haystaa, oo kuwaa jinka magan gelaya tusaale ahaan wuxu gowracaya, jinka baryaya, waxay odhanayaan arrinta noocaasi waxtar baa noogu jiro, jinka dhibaatadiisi baanu kaga badbaadayna. Waxtar kasta ha kugu jira waa shirki waana kufri. Waxaad adigu waxtar moodeysaana xaqiiqatan waxtar maaha. Sidaa Ilaahay uu yihi waa fazaaduuhum rahaqa. Waxaad ka sii qaadaysaa taagdarro xagga qalbiga ah iyo cadowgaaga inaad usii jabto. Haddaad Ilaahay ka magan geli lahayd ood cibaadada xoojin lahayd ood qalbiga Ilaahay ku xidhi lahayd oo aad toosnaan lahayd, aad toobad keeni lahayd, taasaad kaga adkaan lahayd. Waxaan waxtar ahayn baad adigu waxtar moodeysa. Waxaa ka mida kuwa faaliyayaasha u tegaya ee odhanaya maalin hebla ayaan wax weydiino sidii bay noqotay oo waabaanu ka faa'iidnayba oo waxtar baanu ku gaadhno. Waxaanu ku nidhi waa balfaalka noo rog, alaabteebaa laga macaashaya doorkan, suu uhi jiingadda ogaada, jiingad baanu soo waaridno anagii ka macaashay. Marka taasi waxay daliil u tahay in loo taga inaanay khalad ahayn buu odhanaya. Ama wuxuu odhanaya dhibaataanu kaga badbaadnayo xidigiyo hebel baanu u tagnay, saanu ku nidhi oo bal xidigaha eeg sanadkan ma abaar bay noqonaysaa mise barwaaqo? Suu war abaar bay noqonaysaa, idaha wanka ha iskaga darina, yaanay idinka jiilal dhaline ama abaar yaanay wakti abaar yaanay dhaline. Taladiisii baanu qaadanayo, idihii baanu wankii ka ilaalinayo, dee waa nagii ka faa'iidnay. Kuwii idaa wanka ku darayna laxdii iyo nayshii bay wada dhinteen, annagana waa noo badbaadeen. Marka taasi maxay daliil u tahay? In loo tagaa inay fiican tahay, faa'iidaaba lagu gaadhayaa. Qaar baad arkaysaa baryaya dad dhintay, soo odhanaysa war Ilaahay ka baqo, Ilaahay bari, Ilaahay baa subxana wa tacaala kugu filan, alaysa allahu bikaafin cabdah.
Ilahayna wuxuu ihi aniga un ibarye, qof dhintayna naftiisaan waxu tari karin, adigana wax kuu tara daaye. Markaasay ku odhanayaan waxaan uga soo joognay baanad ogeyn. Maxaad uga soo joogtay? Sheekh hebel waa anigii beri baryeeyo waxaasaan ka helay. Inan Sheekh Cali Bayle wadaad la yidhaahdo had iyo jeer baryi jirtay, hadday wax kibriidka hadday weydo ama milixda ay arki weydo, alla awowgay Cali Baylow bay odhanaysaa. Ilaahay ka boqo, iska daa baan nidhi oo dadkaa dhintay iyaga u duceeyo, waxba ha weydiisanin, waxba kuma tari karaan. Say tiri waxaan uga soo joogay baydaan uga soo joogin. Maxaad uga soo joogtay baan nidhi. Waxay tihi beri iyadoo xagaayo maqal aan la joogo, xagaagu wuu iska hurdo badayo, dabayshaa qofka ku dhacaysa waxay sababtaa inuu luloodo, ayaan meel dugsiya ku gamay. Waxaan arkay maqashii oo aada iiga fogaatayoo dacawa ay eryanayso, kama gaari karo. Dee sheekhaygii baan u yeedhay bay tiri, alla awowgay Cali Baylow, maqasha dacwada iiga reeb. Isaga oo mariya cadcad oon indhaha ku ayaan arkayo ayuu soo baxay oo maqashiibuu dacwada iiga reebay. Taasaan uga soo joogo. Markaasaan leedin ha baryin Cali Bayle soo bixi maayo. Ilaahay baa yidhi waxaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha anahum laa yarjicuun xata ida futixa yajuuju wamajuuj wahum min kuli xadabin yansiluun. Waxaanay aragtay waa maxay? Waa shayaadiin qofkii isaga dhigaaya si ay shirkiga ugu macaaneeyaanoo ay ugu qurxiyaan. Haddiise ay dhiciba lahayd inay arrinka noocaasiya wax ku hesho, taasi daliil miyay u tahay inay arrintaasi bannaan tahay? Maya. Wuxuu Ilaahay xaaraantimeeyey waa xaaraan, ama wax ku hel ama wax ku heli. Waxaa la mid a dadkeenu markay xanuunsadaan aad bay u dambaabaan, mid faaliyo u taga, mid fuuxiso u taga, waa kuwa idhaaba nin buka waxa weeyaan boqol u tali. Qur-aanka inta badan ugu dambaysiiyaano waxay idhahdaan wax walba waan kula daalay, bal hadda qur-aankan hadda bal kula daalaya in qur-aan lagu akriyo. Waa kii ay ahayd in loo horaysiiyo, in Ilaahay loo baryo, qur-aanka in lagu akriyo waa acdamu sabab lishifaa, waa sababta ugu weyne bogsashada lagu helo. Waxyaabaha taa soo hoosgelaya waxaa ka mid ah ama xidhiidhka laleh, waxay u tegayaan khuraafaadlayaal u sheeganaya inay yihiin kuwo dabiibaya oo kitaab u furaaya ay ka faalinayaan ama u faalinaya ama odhanaya xoolo qal nooca iyo noocaasa meel heblaaye ku qal, neefka halkaa kaga tag. Waxay u tegayaan qaar soo shaqo tegey oo lacag soo doontay oo odhanaya qur-aan baan idinku akrinaya, qur-aanna aan garanahayn, xataa qur-aanna aan akhriyahayn, waxaan akrinaya qur-aan baanu ahayn, ayay kuyuu u gelayaan oo lacag ay siinayaan. Oo waxa quree ay sameeyeen uu yahay xayeysiis badan inay samaysteen oo ay gashadeen YouTube-ka iyo meel walba, qofkaasaanu ku tufnay, wuu bogsaday, kaa indhaha u soo noqday, kaas curyaan buu ahaa, wuu kacay. Bal taasi aduu Hargeysa ka soo hel qof indhalaayo intay ku akhriyeen indhuhu usoo noqdeen, laa tajid, oo hebel la odhanaayo. Waa xayeysiiska YouTube-ka ku jira un. Mid curyaan ahaayoo kacay bal aduu soo hel, waa taas oo lagu odhanayo waa hebelo, waa ina hebelo, waa reer hebel. Laa tajidu dalika. Waa dicaayad iyo xayeysiis ay samaysteen, waa dad adduunyo doonaya. Waxaana taa tusinaya xifiltanka ka dhexeeya qolooyinkaas. Waxaad arkaysaa iyagoo xataa maanta magacyadii isku haysta. Soo maydaan maqlayn mid lahaa rusheeye anigaa la yidhaahdaayo nin kale magacaygu ku shaqaystay. Marka meesha shaqun baa loo yimiba oo lacag baa laysku haysta. Haddii arrintaadu Ilaahay daraaddii tahay, hadduu qur-aan ku akrinayo, adna qur-aan aad ku akhriyayso, qur-aanka qofka kale ku akriya maxaad uga hinaasaad uga xanaaqaysa ee tiifiyadaad soo taagaysaad u odhanaysa waxa weeyaan magacaygiibu ku shaqaystay. Yaa magaca adiga ku siiye, gooni kuu siiyey? Qof kale miyaanu magaca aanu la bixi karin? Ma magac dowladda ka diiwaan gashan ba oo cashuur aad ku bixiso la odhan karo xuquuq gaara ayuu leeyahy? Maaha sidaas. Waxaa loo yaqaano cilaajiyadu waxay ka mid yihiin meelaha khuraafaadka oo dham ay kusoo dhuuntaan. Kuwa sixiroolayaala ku dhuumanaya, kuwa jin ku shaqaysanayabaa ku dhuumanaya, kuwa bidcoolayaalo khuraafaadlayaalabaa ku dhuumanaya, kuwa adduunya doonoo shaqotagabaa ku dhuumanaya, kuwo anshaxumo dumarka kula kaca ayaa aada ugu dhuunta. Marka waa in aada la ysaga hubsado oo had iyo jeeraale dadku culimadooda ay ku kalsoon yihiin ay weydiiyaan oo yidhaahdaan qofkaale dadka diin baan ku dabiibayaa, ma taqaanin, ma saxba arrinkiisu oo ma u tagnaa mise uu khaldan yahay? Ilahay wuxu uhi fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Laakiin cid walba in lagu yaaco oo dicaayado iyo xayeysiis loogu lugo'o ma aha.
Ama qof waddo khaldan intuu maray yidhi waxbaan ku helay, oo masaladaynu ka hadlaynaa waxay tilmaamaysaa waddada khaldanaad marto haddaad wax ku hesho iyo haddaad wax ku weydaba mar walba waa khaladun. Qofka khamriga iibiye lacag ka hela ka warrama ee yidhaahda khamrigu inaanu xaaraanin waxa u daliil lacag baan ka helay. Kaxayshada iibiye sidaa yidhahda ka warrama, wixii xaaraani waa xaaraan, ama wax ka hel ama wax ka helin. Waa masale aad iyo aad muhiim u ah, ana kowna shay yaxsulu bihi manfacatu dunyawiya min kafi sharin aw jalbi nafcin laa yadulu cala anahu laysa min ashirki. Wallahu aclam, sala allah cala nabiyina Maxamed.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.